وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة أحمد بن الحسين الأصفهاني رحمه الله تعالى: فصل في أحكام الحجر. Wuxuu u fasal yahay xajriga axkaamtiisa. Xajriga waxaa la yidhaha mancu tasarufi fi lmaal, waa qofka duruufo isaga ku dhacay awgeed in laga joojiyo xoolihiisii iyo hantidiisii inuu ku tasarufo oo wax ku soo iibsado, inuu sadaqaysto, inuu qof u hibeeyo. Tasarufaadka noocaasa in xoolihiisii laga joojiyo ayaa waxaa la yidhaha xajri. Waxaana kalifaya asbaab iyo duruufo ku dhacay qofka. Duruufahaas qofka looga joojin karo oo xayiraadda looga soo rogi karo maalkiisa oo hantidiisii laga xayirayo ayuu sheekhu ka hadli doonaa, iyo dadka hantidooda laga xayirayo bal inta cadad ay la egyihiin. Waalxajru xayiraadda calaa sitatin, lix ruux dushooday ahaatay. Lix ruux hantidooda waa laga xayiraa, waa laga celiyaa, kuma tasarufi karaan, ma sadaqaysan karaan, wax kuma soo iibsan karaan, qof uma hadiyeyn karaan. Assabiyu saqiirkii, ruuxii saqiirka ahaa looma ogola hantidiisii, yacni waaba saqiira, see hanti ku yeelan karaa? Duruq fara badan iyo nidaam fara badan uu ku yeelan karaa isagoo saqiira hanti fara badan. Aabbihii inuu ka dhaxlaa ka mida, walaalkii uu ka dhaxlo, hooyadii uu ka dhaxlo, ama in lagu sadaqaystay, ama in loo hibeeyey. Yacni duruq fara badan iyo waddooyin fara badan wuxuu ku yeelan karaa hanti uu ku yeelan karaa saqiirku. Saqiirkaas markaa hantidii uu waalidkii ka dhaxlay ama isaga lagu sadaqeeyey waa laga xayirayaaho, waxa weeye ma sadaqayn karo, qof ma sii siin karo, wax kuma soo iibsanayo. Waxaa gacanta ku haynayo qofka mas-uulka ka ah weligiisa, wuxuu doono isagaa u soo iibinayo. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: wabtalu lyataama, agoonta imtixaana, carruurta agoonta imtixaanka ka qaada. Xataa idaa balaquu nikaaxa, markii ay guur gaaraan, inay guursadaan markii ay gaaraan, fa in aanastum minhum rushdan, haddii aad ka dareentaan wanaag, yacnii inuu hantidii hagaajin karo oo maalkii iyo ganacsigii uu ku fiican yahay aad ka dareentaan, fadfacuu ilayhim amwaalahum, xoolahooda markaa u dhiiba. Markii laga dareemo tasarufka maaliga inuu hagaajin karo ayaa Ilaahay yidhi hantida ha loo dhiibo. Marka asabiyu saqiirkiiwu, waalmajnuunu ruuxii waalnaawu. Ruuxa hadduu majnuun yahay oo caqligiisiiba uusan qabin, isagana xoolihiisii waa laga xayiri, xoolihiisii isagana waa laga xayiriyo, wax kuma soo iibsan karo, ma sadaqayn karo, qof uma hibayn karo. Wasafiihu ruuxii maangaabka ahaa isagana waa laga xayiri. Safiihaasoo almubadiru ee ku badraamayey limaalihi, maalkiisa badraan ku sameynaya oo ku xadgudbay. Badraanka waa xadgudubay. Yacni qofkan safiiha maangaab waxaa loo leeyahay ma ahan inuu caqligiisii wada tegay oo majnuun uu yahay lagalama jeedo safiihnimada. Yacni safiihnimada waxaa laga waayey waa cadamu salaaxihi fi ddiini waalmaali, diintiina kuma fiicna, xoolihii tasarufkoodiina kuma fiicna lagala jeedaa. Laakiin maangaabnimadu ma aha yacni inuu waalan yahay, inuu caqligiisii waayo lagalama jeedo. Waa cadamu salaaxi fi ddiini waalmaal. Maal haddii loo dhiibo oo la yidhaaha hantidan bal wax ku samee haddii la yidhaahana, wax isaga dhibayuu kusoo iibsanba. Maalan inuu jaad ku cuno oo kale, inuu sigaarkii uu ku cabo oo kale, khamradii inuu maaragtaay ku cabo oo kale, waxyaalo tumashaah oo zino iyo waxyaalaha inuu maaragtaay ku isticmaalo oo kale. Qofkaasaa waxaa la yidhaha asafiih almubadir limaalihi, waa maangaab wey qofka noocaas oo kale ah oo diintiina aan ku fiicnayn, xoolihiisiina ku bixinaya meel sharcigu uusan ogolayn, safiiha la. Wasafiihu maangaabkiiu, maangaabkaasoo almubadiru ee ku badraamaya limaalihi, maalkiisii ku badraamayo, xadgudub ku samaynayo. Maalkiisii wuxuu ku bixinaa fii maa laa yacuudu ilayhi nafcuhu laa caajilan walaa aajilan, wax nafci uusan ka helaynin, laa caajilan, adduunyadan nafci kama helayn.
Walaa aajilan, aakhirana aan nafci aan ka helayn. Wax aakhiro uusan nafci ka helaynin, adduunyadana uusan nafci ka helaynin ayuu maalkiisa ku bixinayo. Qofkaas marka sharcigu wuxuu u yaqaan safiiha la yidhaha, waa maangaab. Maangaab wey. Marba haddii xoolihiisiiba wax sharciga islaamka khilaafsan uu yacni ku soo iibsanayo, fayashmalu alwujuuha almuxarama waalmakruuha. Waxaa soo gelaya safiihu lmubadir limaalihi, wax karaahiya hadduu maalkiisa ku soo iibsanayo. Xaaraan shardi ma ah, xaaraan waaba howlo waaweyn waay taas. Hadduu xataa wax sharcigu uu karaahiyo ku tilmaamay uu ku soo iibsanayo maalkiisii, waa maangaab, maangaab wey. Kaa isagana waxaa weeye xoolihii waa laga xayirahay, xoolihii gacanta lagama gelinayo, xayiraadaa lagu soo rogi. Waxaa ka xayiraya haddii qaadi toosan uu jiro oo waddanka uu qaali uu ka jiro, qaaligaas ayaa wuxuu leeyahay hantidaadii waa lagaa xayiray. Marka waxaa la sameynaya qofaa loogu dhiibi, qofkaasoo isaga biila, oo hadduu dhar u baahan yahay, hadduu cunto u baahan yahay, hadduu biil u baahan yahay, qofkaasaa loogu dhiibahayaa hantida oo la leeyahay qofkaa wuxuu u baahan yahay laga iibiyo, maadaama uu maangaab iska noqday. Iyo walmuflisu, ruuxii daynoobay, alladii mufliskaasoo irtakabathu ay kortay adduyuunu, deenyaalo fara badan ay koreen. Dadka xayiraadda xoolahooda iyo dhaqaalahooda aan loo ogolayn oo laga xayirayo waxaa ka mid ah ruuxii deyn fara badan lagu yeeshay. Deynkaas faraha badan oo lagu leeyahana hanti uu isaga bixiyo ma haysto. Hantidiisii iyo deynkiisii waxaa batay, deynka lagu leeyahaa batay. Muflisaa sharcigu u yaqaanaa. Tusaale ahaan hantidii wuxuu ka haystaa $1,000, deynka lagu leeyahana waa ilaa 5,000 6,000 oo dollara lagu leeyahay. Isagana waxaa la yidhaha muflis ayaa la yidhaha. Ruuxa noocaas oo kalea isagana sharcigu uma ogola, xayiraada lagu soo rogi inuu wax soo iibsado oo u wax sadaqaysto oo tabarucaad iyo hibo uu sameeyo looma ogola isagana. Sababta qofkan loo xayirayo maxay tahay? Qofkan deynka lagu leeyahay oo hantidiisa iyo deynkiisii, waxaanu nidhi deynkiisaa batay, wuxuu deynka isaga bixiyana ma haysto. Ruuxaas sababta xayiraadda sharcigu ugu soo rogayo waxaa weeye lixaqi alghuramaa, dadka deynka ku leh xuquuqdooda la ilaalinayo. Dadka deynka ku leh xuquuqdooda ayaa la ilaalin. Maxaa yeeley kunkii dollaroo dadka xoogaa lagu biyobiyeyn lahaa deynka ku leh, kunkii dollar haddii loo fasaxo oo la yidhaaho waad sadaqaysan kartaa, waxbaad ku iibsan kartaa haddii la yidhaaho, dee dadkii deynka ku lahaa maxay qaadanayaan? Marka dadkii deynka ku lahaa maxay qaadanayaan haddii kunkii dollaroo hanti uu ka lahaa kunkiiba loo fasaxay inuu iska sadaqaysan karo, wuxuu dano uu samayn karo? Waalaslu fi lxajri cala almuflis, waxaa asal u ah qofka deynka uu ku dhacay oo deyn kale xayiraadda lagu soo rogayo, maa rawaahu Daara Qudniyu wagayruhu can Kacbi bni Maalik ana rasuula allahi sala allahu calayh wasalam xajara calaa maalin calaa Mucaadin. Mucaad wuxuu ka xayiray maalahu. Mucaad binu Jabal saxaabigii la dhihi jiray hantidiisii nabigu waa ka xayiray sala allahu calayhi wasalam. Wa baacahu, wixii xoolihii yaraayoo maal uu haystay Mucaad nabigu waa gaday sala allahu calayh wasalam fii deynin bisababi deyn, deyn Mucaad lagu lahaa sababteeda ayuu xoolihiisii u iibiyey rasuulku sala allahu calayh wasalam. Deynkaasoo kaana calayhi calaa Mucaad, Mucaad deyn lagu lahaa sababteedii ayaa wixii hanti uu haystay Mucaad oo dhan ayaa loo iibgeeyey oo nabigu uu iibiyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waalmariidu, qofkii xanuunsanayay, mariidkaasoo almakhuufu calayhi dushiisa laga baqayay. Maxaa looga baqayaa? Almakhuufu calayhi almowt, geeriyaa looga baqaya. Waa xanuunno halisaa ku dhacay, xanuunnada sida qaalibka ah aan laga kicin, xanuunnada sida qaalibka aan laga kicin ayaa ku dhacay. Xanuunnada noocaas oo kalea qofku hadday ku dhacaan, maalan kansarka oo kale, walciyaadu billaah, Ilaahay naga badbaadiyo subxaanahu wa tacaala, xanuunka kansarka oo kale ayaa qofkii ku dhacay. Waa xanuun inta badan aan laga kicinin. Xanuunada noocaasa qofka ay ku dhaceen isagana hantidiisa waa laga xayirahay, leannahu sababta hantidiisa looga xayirayo waxaa weeye haddii hantidii loo wada fasaxo.
Qofkana wuxuu isleeyahay waad quusatay oo ma noolaanayside, shilin bayaa lagaa dhaxline, kulligood waxaad masaajid ku dhisato iyo waxaad sadaqaysato ka dhig, ilaa waa qof yacni u ekaaday qof quustay oo kale inuu yahay. Marka qofkan isagana maxaa loo xayirayaa? Lixaqi lwarahati, dadka dhaxlaya xuquuqdooda in la ilaaliyo, dadka dhaxlaya xuquuqdooda in la ilaaliyo ayaa loo xayiraya isaga. Walmariidu, qofkii xanuunsanayo, mariidkaasoo almakhuufu calayhi ee looga baqayay almowtu, geeri looga baqayay, xanuunsanaya, maca daalika waxaa looga baqahayaa xanuunkan inuu ku geeriyoodo, isagana waa la xayirahaya. Leanna waxaa weye waxaa dhici karta inuu is yidhaaho waad socotaahe, maalkaagoo dhanba sadaqayso. Fii maa qadar ayaa laga xayiraa, qadarkaasoo zaada ka batay cala thuluthi, saddex meelood. Hantidiisa saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel uunbuu ku tasarufi karaa, labada qayboodoo kale waa laga xayiraya. Tusaale ahaan hadduu $3,000 uu haysto, $3,000 thuluth meeqay noqon? Saddex haddii loo qaybiyo hal qayb meeqay noqon? Waa 1,000. Halkaas kun sharciguu u fasaxay, ama ha sadaqaysto ama masaajid ha ku dhisto ama qof ha u hibeeyo, wuxuu doona ha ku sameeyo halkaas kun. Laakiin labadii qaybood oo kale oo soo hartay hantidiisa ka mid ah ma ku tasarufi karo, lama ogola, ilaa waxaa loo xayirayaa xaqul waratha, dadka dhaxalka wax ku leh xuquuqdoodii ayaa loo xayiraya. Walmariidu, qofkii xanuunsanayo, mariidkaasoo almakhuufu calayhi almowt, geerida looga baqayay, fii maa qadar ayaa isaga laga xayiraa, qadarkaasoo zaada ka batay cala thuluthi, saddex meelood hal meel. Saddex meelood hal meel waa loo ogolyahay inuu sadaqaysto. Labadii qaybood oo ka haray waxaa la leeyahay dadaa kaa dambeeya oo ku dhaxlaya, xoolaha dadkaa u daayaa la leeyahay, ha wada sadaqayno, dadkaa u daa. Dalla calaa daalika waxaa tusiyey qofka xanuunsan in laga xayirayo saddex meelood laba meelood hantidiis in laga xayirayo waxaa tusinaya maa rawaahu albukhaariyu wa Muslim can Sacd bni Abi Waqaasin radia allahu tacaala canhu qaal, Sacad wuxuu yidhi: kaana rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaan jiray yacuudunii mid isoo booqda caama xajati alwadaac, sanadkii xajatulwadaac uu nabigu isoo booqday sala allahu calayhi wasalam. Min wajacin, xanuun dartiis ayuu iisoo booqday, xanuunkaasoo ishtadda bi igu adkaaday, jiro igu adkaatuu iga soo booqday rasuulku sala allahu calayh wasalam. Faqultu waxaan yidhi: innii qad balaqa bii min alwajaci, xanuun xaggiisa waa igaaray, xanuunaa igaaray, wa ana duu maalin, anna waxaan ahay ruux hantiilo ah oo maal badan ee hanti badan ayaan leeyahay, walaa yaritunii, mana idhaxlayo, ila bnatun, hal gabar maahan, hal gabar mooye wax kaloo idhaxlayaan ma jiraan. Afa atasadaqu, ma sadaqaysan karaa, bihuluhay maali, maalkayga saddex meelood markii loo qaybiyo laba meelood haddaan sadaqaysto ka war? Qaala laa, rasuulku wuxuu yidhi maya, laguma ogola, maadaama aad xanuunsan tahay oo laga yaabo xanuunkan inaad ku geeriyooto ma sadaqaysanaysid. Faqultu waxaan yidhi: bishadri, nis ma sadaqaysan karaa? Faqaala rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: laa, maya. Uma qaala wuxuu yidhi markaa Sacd bn Abi Waqaas: athuluth ka war, saddex meelood markii loo qaybiyo hal meel ma sadaqaysan karaa? Wathuluthu kabiir. Uma qaala athuluth wathuluthu kabiir, thuluthku waa weyn yahay uu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam, ow amase kahiirun, ama thuluthku waaba badan yahay, isagaaba badanba. Innaka adiga an tadara warahataka, dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto, aqhniyaa'a xaalihiin, iyagoo hanti haysta, ayaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum, dadka ku dhaxlaya inaad ka tagto, caalatan, iyagoo sabool ah oo fuqarahum waxba haysan, yatakafafuuna annaasa, dadka gacmaha u hoorsanaya. Dadkii ku dhexlayay inaad ka tagto iyagoo dadka gacmaha u hoorsanaya waxaa kaaga fiican hanti inaad uga dhimato, hanti inaad uga geeriyooto. Marka xadiiskaasi wuxuuna tusinayaa thuluthka in la ogol yahay, saddex meelood hal meel in la ogol yahay. Laakiin nasiib wanaag Sacd bni Abi Waqaas xanuunkaas wuu ka kacay, saxaabiga xanuunkaas wuu ka kacay oo kuma uusan geeriyoono, waaba saxaabigii hogaaminayay dagaalkii Qaadisiya, dagaalkii weynaa ee Qaadisiya saxaabigii hogaaminayay 30 sano ka badan uu noolaa xanuunkaas ka bacdi, 30 sano ka badan ayuu noolaaday xanuunkan. Dagaalkii Qaadisiyu hogaamiy waa ninkii Furus jebiyey, dowladdii Furus oo dabka caabudi jirtay ee muslimiinta in badan dagaalka ku hayn jirtay ninkii jebiyey uu ahaa oo dagaallo badan ku jebiyey Sacd bn Abi Waqaas.
Walmariidu qofkii xanuunsanaya isagana waa la xayiri, mariidkaasoo almakhuufu calayhi almowtu, geerida looga baqayay, fii maa qadar ayaa laga xayiraa, qadarkaasoo zaada cala thuluthi, saddex meelood ka siyaaday. Waalcabdu addoonkii isagana waa la xayiri, alladii addoonkaasoo lam yu'dan lahu fi tijaarati, ganacsigii aan loo idmin. Addoonka haddii uu yahay addoon sayidkii addoonsanayay, hadduusan ganacsiga u fasixin oo uusan dhihinin maalka ganacsi noogu samee, nin sidaas tijaaro iyo maalkii ganacsi loogu fasaxay sayidkiisu hadduusan ahayn, isagana kuma tasarufi karo beec iyo shiro iyo sadaqo iyo hibe iyo midna ma samayn karo. Ama hadduu sayidkiisu u fasaxo oo yidhaha xoolahan ganacsi noogu soo samee, dee beecuu samayn karaa, shiruu samayn karaa, maantao dhan waxbuu dad deymin karaa. Ruuxii maaragtaahay tasarufkiisii loo fasaxay wuxuu samayn jiray uu kaluu samayn karaa hadduu sayidkiisu u ogolaado, ganacsiga uu ogolaado. Laakiin sayidkiisu hadduusan ganacsi u ogolaanin, wax tasarufa oo xoolaha uu ku samayn karaahi ma jiraan. Wa tasarufu sabiyi, wa tasarufu sabiyi. Marka sheekha markuu noo soo sheegay lixdii qaybood oo xayiraadda lagu soo rogayay, alsabiyu waalmajnuunu waalsafiihu waalmuflisu waalmariidu waalcabdu aladii lam yu'dan lahu fi tijaara, lixdaas qaybood oo xoolahoodii laga xayirayo, yacni maalka laga xayirayo ganacsiga, markuu noo soo sheegay sheekhu haddana wuxuu gudageli bal qaabka looga xayirayo. Wa tasarufu sabiyi, saqiirka tasarufkiisii, fii maalihi, maalkiisa inuu ku tasarufo, waalmajnuuni kii waalnaay tasarufkiisii, fii maalihi, isaguna maalkiisa uu ku tasarufo, wasafiihi kii safiiha ahayoo dhimanaa oo isagana xoolihiisa badraaminayay, xaaraan iyo karaahiye iyo waxyaalaha xoolihiisa ku iibinayay, kaas isagana tasarufkoodii hayru saxiixin, mid saxa keyrkood wey, sax ma aha, mana ansaxayo. Saddexdaas tasarufkoodu sax ma aha hadday beec sameeyaan, hadday shiro sameeyaan, haddii ay sadaqo sameeyaan, hadday hibo sameeyaan, wax ka ansaxayaa ma jiraan. Saddexdaa tasarufka ay samaynayaan, falaa yasixu minhum bayc walaa shiraa walaa hibatun walaa sadaqa, wax ka ansaxayaa haba yaraatee ma jiraan. Wa tasarufu sabiyi, saqiirka tasarufkiisii, iyo walmajnuuni kii waalnaa, iyo wasafiihi kii caqli dhimanaa tasarufkiisii hayru saxiix, ma ansaxayaan. Imisaa laakiin maanta dad sufaha ah oo wax iska iibsanaya, oo haddii sharci uu jiri lahaa iyo qaadi uu jiri lahaa awood leh, laga xayiri lahaa xoolahoodii oo xayiraad lagu soo rogi lahaa. Walidaalika waxaa iska badan nooca fiqigu u yaqaano asafiihu almuhmal ayaa iska badan. Fiqiga wuxuu u yaqaanaa noocaasoo kale asafiihu almuhmal, safiih la sii daayey oo bulshada lagu sii daayey, yacni wax xayiraya ma jiraan. Dowlad xoog leh oo sharciga ku camalfalaysa hadday jirto, hantidiisoo dhan inta laga xayiro ayaa waxaa la dhihi lahaa waxna ma soo iibsan kartid, cid wax kama iibin kartid, ma sadaqaysan kartid, ma hibayn kartid, tabarucaad ma samayn kartid, waa la joojin lahaa. Hebelaa ku biilayaa la dhihi lahaa, xoolahaagii hebelaa lagugu dhiibay, xoolahaagii hebel ayaa lagugu dhiibay. Marka hadda waxaa badan asafiihu lmuhmal, cid xayiraysaa ma jira, isagoo sigaarkii cabaya oo jaadkii cunaya ayuu haddana wax walba samaynaya, maraakiib iska soo degsanaya, maraakiibuu iska soo degsanaya, wax xayirayaa. Dowlad xoogle hadday jirto oo sharciga dhaqan gelinaysa, dadkan xayiraadaa lagu soo rogi lahaa. Qof walba oo maalkiisa si baadila ama si sharcigu uusan ogolayn ugu badraamaya, sharci islaamiya hadduu jiri lahaa gacantaa laga qaban lahaa, hantidiisana waa laga beeli lahaa. Dhar hadduu u baahdo, haddii beel uu u baahdo, hadduu yacni xanuunsado oo waa laga daaweynaya, xataa dhakhtar marka la geynayo. Maana isaga intuu lacag uu qaato dhakhtarkii ma aaday, lannu ninkani waa batraan. Waxaa laga yaabaa daawadii $10 joogtay haddii la yidhaaho $20 iska keen ama 30 iska keen, ma xisaabtamayo, iska dhiiba. Marka nin noocaas oo kalea wey oo hantidii iyo maalkiiba aan ilaalinaynin. Laakiin maanta yaa xayiraya? Asufahaau almuhmala, sufahada muhmalada maanta yaa xayiraya, maadaama sharci islaamiya oo lagu dhaqmayo la tadbiiqinayo uusan jirin. Wa tasarufu lmuflisi, ruuxii mufliska ahaa oo deynaabay tasarufkiisii, yasixu tasarufkaasi waa ansixi, fii dimmatihi, qoortiisa iyo ballankiisu ku ansixi. Hadduu asagu wax soo deynsado qoortiisaa lagu leeyahay. Duuna acyaani maalihi, maalkiisa ashyaadiisa, ashyaadaas ka sokay, ashyaada maalkiisa waxba kuma iibsan karo, waxba kuma soo gadan karo Laakiin deyn haa, waxbaa soo deynsan karaa. Yacni ulajeeddada sheekha masaladan uu ka leeyahay waxaa weeye qofka mufliska waanu soo qaadanay. Muflis ulajeeddada laga leeyahay, mufliska waa kii ahaa alladii irtakabat diin walaa yafii maaluhu bidaynihi, waa nin maalkiisii iyo deynkii lagu lahaa deynku uu batay. Qofkaa isagu tasarufkiisa isagana lama ogola, xoolihiisii inuu iibiyo, sadaqaysto, ku tasarufo lama ogola. Hadduu lacalla uu tasaruf uu samaynayo, deynuu wax ku soo qaadan karaa. Fii dimmati maxaa loola jeedaa? Yacni deyn waa soo qaadan karaa. Oo maalan intuu dhar oo kale, dukaan dharahoo kale intuu tago, wuu dhihi karaa macawiistani waa imisa? Waa $20, meel iigu qor, buugga ii geli, waa loo ogolyahay. Buugga ii geli waa loo ogolyahay. Laakiin acyaanta maalka acyaanta waxaa loola jeedaa lacagtiyo caadiya inuu kaash sameeyo, oo lacag caadiya uu kaasho lama ogola, laakiin deyn waa loo ogolyahay. Wa tasarufu almariidi, ruuxii xanuunsanayay oo xanuunadii khatartaa qeyb ka mida ay ku dhaceen, tasarufkiisii fii maa shay qadarna uu ku tasarufo, qadarkaasoo zaada ka batay cala thuluthi, saddex meelood wax ka badan hadduu ku tasarufayo, mowquufun tasarufkaas waxaa lagu istaajiyey calaa ijaasati alwarahati, dadka isaga dhaxlaya oggolaashadoodii ayaa lagu istaajiyey. Min bacdihi, isaga gadaashiisana ay oggolaadaan ayaa lagu istaajiyey. Yacni halkan sheekhu wuxuu uga hadlay qofkii xanuunsanaya. Waxaan soo marnay hantidiisa saddex meelood markii loo qaybiyo, hal meelaa loo ogolyahay inuu ku tasarufo, labada qaybood oo kalena waa laga xayiri ayaan soo marnay. Sheekh marka wuxuu noo sheegay habka loo xayirayo qofka mariidka ah ee xanuunsanaya. Wuxuu leeyahay sheekhu, qofka xanuunsanaya hadduu ku tasarufo thuluth wax ka badan, saddex meelood wax ka badan hantidiisii hadduu sadaqaysto, uu qof u dardaarmo, uu yidhaha qofkaa ha la siiyo markaan geeriyoodo kabacdi hantideeda ha la siiyo, oo saddex meelood wax ka badan uu dardaarmay, mowquufun waxaa lagu istaajinaa calaa ijaasati alwarahati, dadkii isaga dhexlayay ogolaashadoodii, ilaa iyaga xaqa iska leh. Min bacdihi, isaga gadaashiisana ay oggolaadaan, ay min bacdi mowtihi, markuu geeriyoodo kabacdi dad wax u dardaarmay, daduu yidhi haddaan dhinto waxaa ha la siiyo, saddex meelood wax ka badan hadduu yahay waxa uu dardaarmay iyo tasarufka iyo sadaqada uu sameeyey o dhan, dadkii dhaxalka wax ku lahaa ayaa waxaa la leeyahay ka warrama aabbihiin xoolahaasuu hebel u dardaarmay, xoolahaasuu hebel u sadaqeeyey, saddex meeloodna waa ka badan yahay, ka warrama xoolaha uu aabbihiin u dardaarmay. Hadday yidhaahaan ma ogolin annagu, xaggee aadaynaa innagu? Hadday yidhaahaan aabbaheen haddii intaasoo xoolaa uu dardaarmay oo thuluth wax ka badan uu dardaarmay, innagu maxaan ku noolaanaynaa, waa diidnay hadday yidhaahaan, waa siday u diideen. Hadday yidhaaheen aabbaheen wixii isagu uu dardaarmay iyo wixii uu sadaqaystana hadal daba dhigi mayno hadday yidhaahaanna, waa saxiix. Wixii sadaqa uu bixiyey iyo wixii uu dardaarmo o dhan saxiix. Wa tasarufu alcabdi, addoonka tasarufkiisiina, yakuunu tasarufkaasi wuxuu ahaadaa fii dimatii, qoortiisuu ahaadaa, dimadiisa iyo qoortiisa iyo ballankiisuu ku tasarufi. Yutbacu waa loo raacdaa xaqii bihi bilcabdi, addoonka xaqii loo raacdaa, ama yutbacu damiirka addoonka u celi, yutbacu huwa addoonkii waa la raacaa bihi bilxaqi, xaqii uu deynsaday waa loo raacay. Bacda cidqihi, addoonka xoroobidiisa ka bacdi ayaa loo raacanaa wixii xuquuqaho uu deynsaday. Wayasaarihina way ku daraan kutubta waaweyne fiqiga. Wayasaarihi, markuu intuu xoroobo oo hanti helo oo hanti yeesho ayaa wixii deyn ahaa laga gudsanahay. Hore waxaan u soo marnay addoonka aan ganacsiga sayidkiisu uusan u fasixin in tasaruf aan loo oggolayn ayaan soo qaadanay. Sheekhu marka wuxuu leeyahay addoonku aan ganacsiga sayidkiisu uusan u oggolaanin wuu tasarufi karaa deyn wuu soo qaadan karaa. Intuu deyn soo qaato, war buugga ii geli, xoolahaasna intaas isii, buuggana ii geli, wuu dhihi karaa. Qofkii marka addoonkaas wax deymiyey goormuu deynkiisa ka gudsana? Ilaa ninkani hanti maba haysto, waaba addoon, wuxuu heloo dhanna sayidkaa iskale. Xataa hadduu wax soo shaqaysto, dhididkiisa iyo wixii uu soo shaqaysto, wixii sayidku uga oggolaado maahane inta kale sayidkaa iska qaadanay, waa xoolo oo kale, xoolo la leeyahay.
Marka ninkii miskiinka ahayo wax laga deynsaday, addoonkuna uu wax ka deynsaday, xagge u raacana deynkiisii? Wuxuu ku leeyahay sharcigu yutbacu bihi bacda cidqih, markuu xorooba Allah ku gaarsiiya la leeyahay. Bacda cidqihi waxaa kaloo meesha ugu jirto fuqahadu ay ku daraan wa bacda yasaarihi, markuu xoroobo oo hanti yeesho Allah ku gaarsiiyo. Marka horeba waxaa la leeyahay isaga addoon sharcigu uusan tasaruf u lahayn, horta maxaad wax u deymisay markii horeba? Markii hore maxaad wax u deymisay? Adaa dhibkan isku geystay. Nin addoonoo wax milkii aan lahayn oo wax hantii aan lahayn, sharciguna uu yidhi wixii daynahoo lagu yeesho markuu xiroobo oo hanti yeesho kabacdiyaa laga gudsanaa, sharcigu uu yidhi maxaa kugu watay? Dhibka adigaa isgeliyey, dhibka adigaa isgeliyey ayaa la leeyahay. Leanna waxaa weeye yajib cala annaasi ibticaadu tasarufi alcabiid. Waa dadka waxaa waajib sharcigu uga dhigay inaysanba ku tasarufinba addoommada, aysan waxba deymin, ay ka fogaadaan si xoolahooda ay u ilaashadaan. Ama haddaad adigu addoon wax deymisay, adigaa dhibka isgeliyey, inaad ka fiirsatay ahayd markii hore. Faslun fii axkaami sulxi, sulaxa iyo heshiiska axkaamtiisii ayuu u fasal yahay. Sheekha halkan wuxuu uga hadli xuquuq haddii laysku qabsado iyo haddii sulx laga galo xuquuqda, suluxaasi inuu bannaan yahay. Wayasixu waxaa ansaxaya asulxu, sulxii heshiiskii waa ansixi. Sulxa waxaa la yidhaha caqdun yaxsulu bihi qadcu lmunaasacati waalkhusuumati. Caqdun waa heshiis in la galo, yaxsulu bihi heshiiskaas uu ku xasilayo qadcu lmunaasaca, muranka iyo doodda in la jaro oo muranka iyo doodda la dhammaystiro, kaasa waxaa la yidhaha sulx ayaa la yidhaha. Wayasixu sulxu, sulxu heshiisku waa ansixi, maca aliqraari qiritaanka micigeeda ayuu ansixi, bilmuddacaa bihi wixii la sheeganaya hadduu qofku qirsan yahay waa saxiix in lala sulaxtamo. Fil amwaali hantida dhexdeeda ayaa suluxu ku ansaxaya. Maalan sulaxa macnihiisa tusaale ahaan qofkani qofkan wuxuu ka haystaa dhul, boosuu ka haystaa, wuxuu leeyahay warniyo booskayga isii. Dood dheer, dood dheer iyo muran dheer ka bacdi waa qirtay oo wuxuu leeyahay dhulkaas niyo adigaa iska leh, dhulka aan haysto adigaa iska leh, laakiin igala sulaxtamo maadaama booska anugu muddo aan gacanta ku hayay, bal aan sulaxtanno. Waxay ku sulaxtamayaan marka qaybaha suluxu uu qaybsamo oo dhammaantood ayaa u bannaan. Waxay ku sulaxtamayaan ibraa iyo mucaawado, inta way bannaanta. Yacni tusaale ahaan inuu yidhaaho booskii qayb ka mida qaado, inta kalena igu soo wareeji, waa u bannaan yahay, sharcigu u bannaan yahay sulaxa nooca in la sameeyo. Ama inuu yidhaaho tusaale ahaan war booskii waan kuu qirsanahaye, laakiin booskii muddaan anigu deganaa meeshiina waan la qabsadaye, lacagaan ku siinahay, booskana iiga tag oo iidaa booskayga, iyadana way bannaantay. Hadduu lacag isagana uu siiyo yidhaha lacagaan ku siinahaya booska iidaa oo aan deganaado, way bannaan tahay iyadana. Wayasixu sulxu, sulxi waa ansixi maca aliqraari, qiridda micigeeda ayuu ansixi. Maca aliqraari la yidhi maxaa baxay? Hadduusan qirsanayn, hadduu muran iyo dacwo la soo taagan yahay oo uu leeyahay booskan adigu mabalihidba, hadde maxaa la sulaxtamaama marka? Waaguu qirto allahna gaarsiiyo. Hadduu dacwo iyo muran la soo taagan yahay sulx ma ansaxayo. Fil amwaali xoolaha dhexdooda ayaa suluxu ku ansixi. Wamaa ayoladii kiina waa ku ansixi, afdaa huwa maagu gaarsiiya ilayha ila alamwaali wixii maal gaarsiiya, yacni aakhirkiisa sabab u noqda in maal lagu kala beddesho. Isagu maal ma ahan, laakiin maala lagu kala beddelan karaa. Muxuu yahay noocaas? Noocaas waa qisaaska. Maalan qofkani wuxuu kaa dilay waalidkaa uu dilay ama walaalkaa uu dilay, waana qirsan yahay oo wuxuu leeyahay gacan ku dhiig lanahay, waalidka anigaa kaa dilay, laakiin hadda niyahu intaad i dili lahayd oo qoorta aad iga goyn lahayd, ilaa qisaas waad igu leedahay, hantiyaan ku siinahay, ila sulaxtan, hanti ayaan ku siinay, ila sulaxtan. Waa saxiix, wixii raalli laysaga yahay oo sulaxaas noocaas oo kale ah saxiix wey. Marka qisaaskii isagu maal ma aha, laakiin waa wax maal isagana bediil u noqda oo maala lagu kala bedeshaa, leanna waxaa weeye diya beddelkiisa noqonaysa. Qisaaska haddii la cafiyo oo qofku uu diyo ku celiyo, diyadii qisaaska lagu cafiyey waa maal.
Marka qisaaska maalaa ka dhasha naftiisa, maalaa ka dhalanaya, maalkuna waa diyo, diya ka dhasha. Wa huwa sulxu nowcaani, laba nooc wey sulxa, laba qaybood ayuu u qaybsamaa. Ibraa'un beryeelid iyo wa mucaawadatun bedel qaadasho. Sulxa labadaas nooc u qaybsamaa, sulxu libraa iyo sulxu lmucaawada. Sulxu libraa waxaa weeye sulax beryeelid, oo beryeelidda waxaa loola jeedaa yacni xaqii qeyb ka mida in laga cafiyo. Maalan ninkan wuxuu ku lahaa lacag $1000 uu ku lahaa. Dood dheer ka bacdi waa qirtay oo wuxuu yidhi kunkii waa kuu qirsanahay, laakiin aan sulaxtanno. Maxaan ku sulaxtamayna? Wuxuu leeyahay qayb iyo cafi, qaybna waa ku siinahay. Waayahay, $200 waa kuu cafiyee, waa kaa beryeela, 200 iyo 800 isii. Saasay ku sulaxtameen. Sulaxa noocaas maxaa la yidhaha? Ibraa, liannahu qayb xuquuqdiisii ka mida ayuu u cafiyey, xaqii qayb ka mida ayuu ka beri yeelay. Wa mucaawadatun wa sulxu mucaawada, bedel qaadashada sulaxeedii wey. Sulxulmucaawada waa sulx shaygii qofka lagu lahaa, xuquuqdii lagu lahaa ayuu wuxuu leeyahay wax iiga bedelo. Sulxulmucaawada la yidhaha. Isaguna noocaas waa bannaan yahay, noocaa in loo sulaxtamo. Tusaale ahaan qofkani wuxuu ku lahaa boosuu ku leeyahay, boosuu ka haystay. Dood dheer ka bacdi booskii waa u qiray, wuxuu yidhi booskan adigaa iskale, waa kuu qirsanahay, laakiin sulax aan galno. Wuxuu yidhi maxaan ku sulaxtamaynaa? Wuxuu yidhi booskaas gaarigayga u qaado, gaarigaan ku siin oo booskii oo kale ahayd gaarigaygaas qaado, booskana iidaa. Waa saxiix wey. Waxaa la yidhaha sulaxa sulxul mucaawada, leanna waxbay kala beddesheen, waxay la mid yihiin laba qofoo wax kala iibsaday camal. Laba qofoo wax kala iibsaday u eg yihiin nidaamkooda markii la fiiriyo, oo kanina waxay la mid tahay isagoo yidhi booskii waxaan kaaga iibiyey gaariganaan kaaga iibsaday, saasay la mid tahay. Axkaamulbeyca ku dureersanaya marka sulxulmucaawadada, axkaamtii beeca oo kale ayaa gelaysa. Falibraa'u sulaxa beriyeelidda la yidhaah ikhtisaaruhu shaksiga gaabsashadiisii wey min xaqihi, min bacdi xaqihi, xaqiisa qeyb ka mida inuu iska daayo, calaa bacdihi bacdi alxaqi, xaqii qeyb ka midana uu ku gaabsado, kaasa waxaa la yidhaha sulxulibraa. Waa tii haddaanu soo mithaalinaynay oo kunkii dollar uu ku lahaa waa inuu yidhaha 200 qaado, 800na isii. Marka xaqiisii qaybuu ka tegey, qaybuu ku gaabsaday. 800 uu qaatay, 200na waa ka tegey. Sulxulibraa. Walaa yajuusu ma bannaana tacliiquhu tacliiqu sulxi, sulxa ku xidhidiisa ma bannaana calaa shardin lagu xiro. Sulxa in shardi lagu xiro ma bannaana, oo maalan uu yidhaaho idaa jaa'a fulaanun faqad saalaxtuka, hebel bishardi markuu yimaado ayaan kula sulaxtamahay. Maxaa ku xiray hebel imaatinkiisa? Ama wuxuu yidhi idaa jaa'a ramadaanu faqad saalaxtuka, Ramadaan markuu yimaado ayaan kula sulaxtamahay. Maxaa bil ku xiray qofkan xuquuqdiisii? Wax shardi ah ma bannaano, mana ansaxayo in sulaxa lagu xiro. Waalmucaawadatu wa sulxu lmucaawada, sulaxa la yidhaaho sulaxa bedel qaadashadana cuduuluhu shaksiga leexashadiisii wey can xaqihi, xaqiisii uu ka leexdo, ilaa gayrihi gayri xaqihi, xaqiisii wax aan ahayn inuu u leexda la yidhaaho sulxulmucaawada. Waa tii haddaanu ku mithaalinaynay oo wuxuu leeyahay booskii waan kuu ogola, laakiin gaarigaasaan ku siinahayaa, booska iidda. Sulxulmucaawada la yidhaho. Cuduuluhu shaksiga leexashadiisii wey can xaqihi, xaqiisii uu ka leexday oo ilaa gayrihi gayri xaqihi, xaqiisii gayrkiisa u leexday. Maalan booskiisiiyuu ka leexday, gaariyuu u leexday xaggiisii, gaariyuu qaatay, booskiina waa ka tegey. Mucaawada la yidhaha. Wayajri calayhi calaa sulxi lmucaawada, sulxan wax kala bedel qaadashada waxaa dushiisa ku soconaya xukmulbeyca ku dureersanaya, axkaamtii beeca, xukunkii beeca ayaa ku dureersanaya. Xukmulbeyc maxaa lagala jeedaa? Waa axkaamtii aanu soo marnay, ka raddi bilcayb, hadduu gaarigii ceeb ku arko inuu iska soo radiyi karo. Maalan booskii wuxuu yidhi warniyo booskan iidaa, gaarigayga u qaado, gaarigayga u qaaduu yidhi. Gaarigii markuu fiiriyey oo gaarigii uu isyidhi ku soco, waaba gaari aan fiicnaynba oo si fiicanba aan u soconaynin, waa gaari matoorkiisii cilladaysan yahay, uu u qariyey.
Muxuu dhihi karaa marka? Sidii beeca looga laaban jiray oo khiyaaru shardigii ama khiyaarulcaybkii geli jiray beeca ayaa isagana gelaya. Gaariga hadduu ceeb ku arko, wuxuu dhihi karaa sulxii oo dhanba waa ka baxay, leanno ceebaa yimid, ceeb qadiima ayaa gaarigii ku yimid ayuu leeyahay. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamtii beeca oo sulxulmucaawada gelaysa cadamu tasarufi qabla alqabdi. Gaarigii uu ku sulaxtamay inuusan ku tasarufi karin isagoon gaarigii gacanta ku dhigin, yacni ma iibsan karo gaarigii isagoon qibdoon qof kale kama sii iibin karo, leanna axkaamtii beecu sidaasay ahayd. Shay aadan gacanta ku dhigin beeciisu kuma bannaanaan jira. Marka sulxa noocan la yidhaaho sulxulmucaawada waxaa ku dureersanaya axkaamtii beeca dhammaan, axkaamtii beeca dhammaanaa ku dureersanaya. Wayajuusu lilinsaani, ruuxa bini aadamka waxaa u bannaan an yushrica inuu la baxo rawshanan, garab inuu la baxo, min beytihi, gurigiisa inuu garab ka bixiyo, garab dhismo ah, dhismo garaba inuu gurigiisa uu ka bixiyo ayaa u bannaan. Fii dariiqin, fii hawaa'i dariiqin, dariiqa hawadiisa, waa hawada meesha sare oo waddada dusheeda uu qoray oo kale sidaas ugu soo bixin karaa intuu gurigiisa ka soo bixiyo qoraga, dariiqaasoo naafidin ee soconayo fulaya. Dariiqu hadduu yahay dariiq oo fulayo soconayo ilaa laamigii gelaya hadduu yahay oo waddo weyn ay tahay, wuxuu sharcigu uu xaq u siiyey inuu garab kula soo bixi karo. Garabkaas waxaa kaloo la mid a masharaafta. Maalan masharaaf guriga biyihii bannaanka u saarta, masharaaftaas ayuu gurigiisa intuu ka soo bixiyo oo dhinaca dariiqa masharaaftii usoo bixin karaa, dhinaca dariiqa ayuu masharaaftii usoo bixin karaa. Marka masharaaftii maxay ku beegan tahay? Dariiqii naafidka ahaa, waddadii weyneedoo fulaysay hawadeedii waa hawadii saro kor u qaadahay, kor u qaaday, way bannaantahay. Baxaysu makaanay u bannaan tahay laa yatadararu lmaaru, qofkii marayay, bihi bidariiqi, dariiqa qofkii marayay uusan ku dhibtoonayn. Laakiin waxaa shardiya qofkii waddada marayay waa inuusan ku dhibtoonayn. Amaa haddii garabkii uu gurigiisa ka soo bixiyey, ama dhisme ha noqdo ama masharaaf biyaha tuuraysa ha noqdo, wixii gurigiisa uu ka soo bixiyoo hawada dariiqa uu ku soo bixiyey hadduu hoos u dhigo oo gaarigii waddada marayaba uu taabanayo ama uu celinayo, ma bannaano taas, ma bannaano, dembi wey, dembiyuu galay aa laleeyahay. Xuquuq mushtaraga oo bini aadamku ay isla leeyihiin ayuu si gaara oo weliba dhib keenayso ugu tasarufay, si gaara oo weliba dhib keenayso ugu tasarufay oo bini aadamkii ay ku dhibtoonayaan waddada maraya. Laakiin hadduu masharaaftii kor u qaado oo dariiqii kor uu ugu qaado oo neef geelow hadduu waddada marayo uusan ku dhibtoonaynin, gaari xamuul sida hadduu waddada marayo uusan ku dhibtoonaynin oo uusan gaaraynin, waa saxiix, waa loo ogolyahay. Wayajuusu lilinsaani, ruuxa bini aadamka waxaa u bannaan an yushrica rawshanan, garab inuu la bixiyo, fii dariiqin, fii hawaa'i dariiqin, waddada hawadeeda uu ku bixiyo, dariiqaasoo naafidin ee fulaya, bixaysu makaanna uu bixiyo laa yatadararu lmaaru, qofka maraya uusan ku dhibtoonaynin, bihi bidariiqi, dariiqa qofka maraya uusan ku dhibtoonaynin. Walaa yajuusu, ma bannaana, fi derbi ay fi dariiqi. Derbiga macnaha logala jeedo hadda jidaar ma aha. Derbi annaga af Soomaliya waxaan u naqaan derbigan caadiga ah, jidaar ka dhisan u naqaan, lagalama jeedo derbi. Waxaa lagala jeedaa bimacnaa addariiqu hayru naafid. Derbiga luqa ahaan waxaa la yidhaha addariiqu hayru naafidi, waddadu haddii aysan waddo yacni fulaysa oo ilaa laamiga gelaysa haddaysan ahaynoo waddo yar ay tahay oo meel ka soo xirmaysa, meelay ka bilaabataa meel kalena way ku xirme, waddo fulaysa oo ilaa laamiga ku dhacaysa ma aha. Waddada noocaasa waxaa la yidhaha adderbiyaa la yidhaha derbi. Walaa yajuusu, ma bannaana, fi derbi, waddadii yarayd, waa wadda yaray, waddo yaroo aan fulayn oo aan ilaa laamiga u fulayn, wadda yaraydaas dhexdeeda kuma bannaana. Waddadaasoo almushtaraki ee shirkada lagu yahay kuma bannaana ishraacu rawshan wey faacilku. Walaa yajuusu ishraacu rawshan, garabkii ama masharaaftii in la bixiyo ma bannaana. Fi derbi, wadda yaray dhexdeeda kuma bannaana, derbigaasoo almushtaraki ee shirkada lagu ahaa, ilaa biidni shurakaa'i, dadka shirkada ku ah idankooda maahane.
Waddadu hadday tahay wadda yaray, maalan dhowr guri oo iska soo horjeeda, dhowr guri oo iska soo horjeeda ayaa dhexdooda waxaa mara dariiq yar. Dariiqaasina dariiq weyn oo ilaa laamiga ku tegaya maaha, waa dariiq meel ka soo xirmaya, dariiq meel ka soo xirmaya. Marka qof noocaasa oo deegaankaas iyo guryahaas guri ka mida iskale inuu marka garab soo bixiyo oo masharaaf waddadii yareedoo aanba weyneyn oo ilaa laamiga aan gaarayn inuu masharaaf ku soo bixiyo ma bannaana, isagoon qoysaska kale aan ka fasax qaadan. Qoysaska marka maxaa lagala jeedaa? Dariiqa yaa shirka ku ah horta? Wadda yaray middan la leeyahay derbiga mushtaraga yaa shirka ku ah? Waxaa shirka ku ah inta albaabkoodu uu ku soo jeedo bis. Laakiin qofka albaabkiisu uu dariiq kale ku sii jeedo shaqo kuma laha middan. Dadka laga fasax qaadanayo oo laga idan qaadanayo waa dadka albaabkoodu uu dariiqan saa ugu soo jeedo. Dadkaasaa la leeyahay masharaaf markii waddada lagu soo bixinayo oo kale, waddadaa yar oon sii soconaynin oo meel ku go'aysa, hebelow ma ogoshahay amay ku dhibi masharaaftan yartaa? Lana waxaa dhici karta masharaafta meel inay ka qodaysaa dhici karta si uu dhibtoonayo. Waxaa dhici karta biyo inay ku soo shubayso oo guryaha ay maaragta dhibaataynaysaa dhici karta, ilaa waddadii waddo weyn ma aha. Waa inuu ka fasax qaato. Marka kuwa kale, kuwa laga fasax qaadanayana waa kuwa guryahoodu ay ku soo jeedaan waddadaas. Laakiin qofka gurigiisu uu xagga u sii jeedo waddadan shaqo kuma laha, mana lagala hadlayo, lagalama hadlayo. Wayajuusu waxaa bannaan taqdiimu albaabi, albaab horumarintiisii ayaa bannaan, ilaa ra'si derbi, albaab in loo furo dhinaca waddadii, waddayaraydii ayaa weliba laga hadlay. Waddayarey meesha ay ka soo bilaabanaysay waddadu albaab waa u furan karaa. Fi derbi, waddayaray dhexdeedii albaab wuu u hormarin karaa, derbigaasoo almushtaraki ee shirkada lagu ahaa. Masalada meesha uu sheekhu ka hadlayo waxaa weeye dadkii yaraa ee meesha isla deganaa oo guryahoodu isku soo jeeday oo dariiqii yaraay uu dhex marayay, qofkii ma samayn karaa albaab inuu furto? Albaabkii hore oo uu u furnaa ma ahan, albaab cusub uu rabaa inuu furto. Albaabkaas cusubna wuxuu ka furanayaa dhinacii waddadu ay ka soo bilaawmaysay, aakhirka waddadii maa, dhinacii waddadu ay ka soo bilaawmaysay uu albaab cusub uu rabaa inuu ka furto. Waa u bannaan tahay, laakiin maxaa shardi ah? Idaa sadda albaab alqadiim, albaabkii hore waa inuu iska xiro, albaabkii hore waa inuu xiro. Maxay laba albaab xaq uma yeelanayo? Laba albaab maxay keeni? Xuquuqdeed maxay keeni? Kana inuu gooni waddadiina xaq ku yeesho, dhinacanna waddadii xaq uu uga yeesho. Waddadiina waa waddo yar oon ilaa laamiga gaarin oo ciriiri ah. Marka haddii uu albaabkii hore uu xiro, albaab wuu ka furan karaa meesha waddadu ay ka soo bilaamayso u jeedinaya albaab cusub tii hore hadduu xiro. Walaa yajuusu ma bannaana ta'khiiruhu, ta'khiiru albaabi, albaabka gadaalmarintiisu ma bannaana, ilaa jihati aakhiri darbi. Ta'khiiru albaab maxaa loola jeedaa? Ilaa jihati aakhiri darbi, meeshii waddadu ay ku dhammaanaysay oo waddadu ay u furnayd oo xagga ay usii soconaysay dhinacaas albaab kama furan karo ilaa biidni shurakaa, dadkii waddada shirkada kula ahaa idankoodii mooye. Markii hore waxay ahayd waddadu meeshay ka soo bilaawmaysay ayuu albaab cusub ka furanaya. Taas waxaa la yidhi waa u bannaan tahay albaabkiisii hore oo qadiimka ahaa hadduu iska xiray. Tanna waxaa weeye dhinacaas oo waddadu ay ka soo bilaabmayso albaab uma furanayee, dhinaca waddadu ay u weyn tahay oo waddadu ay u socoto dhinacaasuu albaab cusub uu ka furanayo ma bannaana ilaa biidni shurakaa. Dadkii albaabadoodu waddada ay ku soo jeedeen waa inay u oggolaadaan, leannahu dhinacaas isagu ma dhinacaasu gurigiisu dhinacaasuu xaq ku leeyahay, laakiin gadaal xaq kuma laha inuu ka furto, yacni albaab cusub xaq kuma laha isagu haddaysan iyagu aysan u fasixin. Hadday iyagu u fasaxaanna saxiix. Allah subxaanahu wa tacaala.